Mataqaanaa mid in lagu qabto meesha masaajidka, caruurta yaryar mataqaanaa ay kufsan jiray oo guriga u wadan jiray, masaajidka lagu qabtay. Adhono ninkaa in la fasaxayn.
Dhacdadii maalnimadii shalayeed aan halka idinkula wadaagay ee ka dhacday magaalada Nairobi, ee ninka odayga inta uu masaajid soo galo halkaasna uu ku kufsado wiilasha da'da yar ee masaajidka loo soo diro, ee hooyooyinkooda ay dhahaan kac masaajidka aad ee soo tuko, ee California xaafadda Islii, war la yaab leh ayaa ka soo kordhay. Waxaa baraha bulshada wareegaya ninkii waa la sii daayey, aabababaay, qayli kale iyo buuq kale. War ninka maxaa loo dili waayay? Dadka qaar iska soo jarayaan baraha bulshada muuqaalo. Waxaa jira in ninkii haatan la sii daayey, xilli dadka shacabka ee xaafadda California deganaa ay xalay markii la qabanayay la isku raacay in ninka aan la sii deynin. Aad iyo aad, war ninkaa caddeentaasaab lagu haayaaye, maxaa loo sii daynaa? Muuqaalo arrimahaasi ku saabsan iyo fadeexadda xaafadda Islii ka taagan ee ku gedaaman dhacdadan wiilasha yaryarka ah lagu kufsado, ee ninkan sheekha iska dhiga ee masaajidka ka soo baxa kadibna halkaa gala guri u kuraysan wiilasha yaryarka ah geysta. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War sheekadaas sheeko la qaadan karo iyo mid maskaxda ka degaysa midna toona ma aha. Damiirkii aaway maanta? Ma nin oday ah oo sheekh inta uu iska soo dhigo wiilasha faraxumeeya ayaa xaafadda Islii dad kula noolaan kara? What's wrong? Maxaa qaldan xaafadda Islii? Ninkaas waa in shaqo adag laga qabtaa oo la iska qabtaa, howlahaasna hee wax laga qabto. Aad iyo aad soo dhawaada marka hore saaxiibayaal, saaxiibada barteena YouTube-ka ku xiran ee muuqaaladeena la socda, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaaladeena. Soo dhawaada, muuqaalkan like gareeya, muuqaalkan sii fogeeya saaxiibayaal, siina share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee janalkeena aad soo booqanaysidna, fadlan ugu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada barteena YouTube-ka ku xiran. Haddii aad horey noola joogtayna, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaa sida aad inoogu xiran tahay ee aynu halkan saaxiibada ugu nahay. Waayahay, magaalada Nairobi waxaa ka socdo, gaar ahaan xaafadda California ee Islii, waynu ka wada dhergsannahay in xogo ilaa maalintii u dambeysay ee shalay ay baraha bulshada saa u wareegayeen, oo ah in nin oday ah oo inta uu masaajid yimaado uu halkaa ku fara xumeeyo wiilasha yaryarka ee masaajidka loo soo dirsado, hooyooyinkooda ay soo dhahdo kac masaajidka aadaya salaada soo tukada. Jaaniskaas oo keliya ayuu gaadaaba odaygaas. Odaygii waa la qabtay, muuqaalo la qabashadiisa ayaa xitaa baraha bulshada lagu baahiyay. Xaafadda Islii wixii ka dhacay waa laga wada dhergsan yahay. Hadda marka ninkii faro laguma hayo ayaa la leeyahay. Oo maxaa dhacay? Ninkaas hadduu baxsaday, ani dee ma ogi what is next, waxa ku xiga ee soo socda ani ma sheegi kari. Marba haddii ninkaa la sii daayey ee dhaqan xumadaas halkaa ka waday, ani dee ma sheegi kari. Aad iyo aad muuqaalo arrimahaasi ku saabsan iyo falkaas sida ay shacabka ay uga falceliyeen weliba dadweynaha ku dhaqan xaafadda Islii, gaar ahaan California, iyo cabsida soo wajahday ayaan halkaa idinkula wadaagayaa. Ha iga degdegina, dhammaantiina muuqaalkan fogeeya, dhammaantiina saaxiibayaal si sheegareeya markaasi la wadaaga saaxiibtiina. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Muuqaalo arrimahaasi ku saabsan ila daawa saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa fikradihiinana ninkan waxaasi sameynaya ee kufsanaya wiilasha yaryarka ah ee hadda la sii daayay qaybta hoose ee faalada inoogu reeb, kadibna isku soo laaban doonaa.
Guys, waa idin salaamay. Hadday muuqaalan soo duubay idin sheegay mataqaanaa mid in lagu qabto meesha masaajidka, caruurta yaryar mataqaanaa ay kufsan jiray oo guriga u wadan jiray, masaajidka lagu qabtay. Adhono ninkaa in la fasaxayn kale. Ninkaa haddii la fasaxay qalad weynaa gasheen. In la dilay bay ahayd caadi, macnaha in masaajidka ninka lagu damiyo oo masaajidka lagu dhex dilay bay ahayd, maadaama carruurta yariis uu kufsado. Marka iisoo sheegay bal ninkaa mala sii daayey, mala xiray? Iga soo dabageeya, ma fahantiin? Hadduu xiran yahay barnaamijkiisa iisoo sheega. Aniga koley I don't think in ninkaa la fasaxay, laakiin Soomaalida way waala yihiin iyo calool jileec, calool jileec. Nin caruurta yariishka waraa haddana nin rag ilmi yariish inuu qabto kufsanaa, in la sii daaya qalad waa.
Marka iisoo sheega bal adoon bal haddaa barnaamijka ka warhaysiin, iisoo sheega, iisoo gudbiyo xogtiisa oo idin jaw.
Arrinta ka dhacda caaw magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda California, waa arrin aad iyo aad u naxdin badan. Ka waran haddii aan ku dhaho nin oday ah oo mas'uul ah ayaa masaajid imaadaa, kadib salaada markuu tukado ayuu carruurta yarsisirtaa, carruurta ayuu kaxaystaa, guri ayuu geystaa, kadib ayuu kufsadaa. Macquul ma tahay? Ma aaminay adig? Ma aaminaysa? Anaaba ila yaabantee, soo maaha? Balse xaafadda California waxaa caaw lagu qabtay nin weyn oo masaajidka u imaani jiray inuu salaada ku tukado, carruurta yar ayuu qaadan jiray, wuu sirsiranayaa, wuu u sheekaynayaa, salaada markuu tukado kadib wuu wadanayaa, guri ayuu geysanayaa, carruurta ayuu fuulayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kaas waan la guwaa, wax kale ma laha. Haddii la xiro waa la soo sii daanayaa, wuu ku sii laabanayaa falkii. Haddii mataqaanaa xaal baa la gaaraya, lo wax laga qaban karo ma laha. Waa in la guwaa. Qofkii qabtay ha haayo, yuu sii daynin, waa la guwayaa ninkaas. Ninkaas even lama xirayo, waa la guwayaa. Arrin aad iyo aad u naxdin badan. Hooyooyin badan ayaa ilmahooda ku waayeen, hooyooyin badan ayaa ilmahooda isbitaallo u jiifaan oo gadaal ka xanuunaysaa. Nin weyn oo cunug yaroo saqiir ah u tagay, maxaad ka sugaysaa adi? Subxaan Allah, subxaan Allah, ceeb waay, wallaahi billah waa ceeb.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War deg deg ah, xaafadda California ayaa hadda waxaa lagu hayaa nin masaajidka inuu imaado, carruurta yaryar inuu ka wato, uu guriga geysan jiray, uu kufsan jiray. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallahi nin adduunyo jooga maxaa aragta ku laaban? Subxaan Allah. Waraa waxaanan arkayn malaha ka waran iyo waxaadan maqlayna ma jirto adduunkan. Wax walba adduunkaa ka filo. Xariifka waxaa le masaajidka ku tukan jiray, masaajidka faabd waaye, wuu imaanaa, masaajid ku tukanaa, carruurta yaryariista oo guriga masaajid ku tukadaan uu sasabanaa, lacag uu siinaa, nakeen camal guriga camal. Xariifka ama wuxuu dhahaa nakeen guriga aadayna camal, qarrace boojo boojo adigu sheegaa, cunug gurigu geenaa, wuu afuufaa. Xaafadda California haddii aad degan tahay, caruurtaada masaajidka haddii aad usoo dirsato il gooni ku hay. Masaajidka haddii laga soo baxo cunuga aaweyso, war bis hadda xariifka masaajidka lagu haya. Walaa beenaa umalin jiray, reer California dhan way wada ogyihiin. Haddaba sawirkiisa meeshan waa soo saari karaa haddaa rabo, ma fahantiin? Haddaa la iisoo sheegay warkaas, waana sax waay. Innaa lilaahi. Warni midkaa hala qabta, hala dila saaxawo. Wallaahi bil otlaac nalka hala damiyo, ha lagu dila meesha. Ciddii dishay cid kale hala kala garan waa. Carruur yariisha la kufsanaya, maxaa waraac magaalada naagaa ka bateen? Bismillah.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Walle caawisli waxaa ka dhacdaa kuusha madaxa gacanta saaranaya. Subxaan Allah, nin weyn oo 30 jira Garow ka imaada Garoowe, wiil yar intuu qabtay uu kufsaday, jiis buu ka dhig, dhiig buu ka keenay, balaq buu ka siiyey. Subxaan Allah, saliid qun buu u marsaday. Tolo waa qalama ninkaas.
Guys, waa idin salaamay. Hadday muuqaalan soo duubay idin sheegay mataqaanaa mid in lagu qabto meesha masaajidka, carruurta yaryar mataqaanaa ay kufsan jiray oo guriga u wadan jiray, masaajidka lagu qabtay. Adhoona ninkaa in la fasaxayn kale. Ninkaa haddii la fasaxay qalad weynaa gasheen. In la dilay bay ahayd caadi, macnaha in masaajidka ninka lagu damiyo oo masaajidka lagu dhex dilay bay ahayd, maadaama carruurta yariis uu kufsado. Marka iisoo sheegay bal ninkaa mala sii daayey, mala xiray? Iga soo dabageeya, ma fahantiin? Hadduu xiran yahay barnaamijkiisa iisoo sheega. Aniga koley I don't think in ninkaa la fasaxay, laakiin Soomaalida way waaliyihiin iyo calool jileec, calool jileec. Nin carruurta yariishka waraa haddana nin rag in yariish inuu qabto kufsanaa, in la sii daaya qalad waa. Marka iisoo sheega bal I don't know, bal haddaa barnaamijkaa ka warhaysiin iisoo sheega, iisoo gudbiyo xogtiisa oo idin jaw.